Qab ay ka siisato. Adi muddo markii la joogay oo wiilkiina uu sanad gaaray ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa yimid wiil Maraykanka ka imaaday magaalada Afgooye. Wiilkii Maraykanka ka imaaday wuxuu rabay gabar uu guursado. Wuxuu soo doontay Kowthar. Yaab, magaaladii markii hooyadii uu Kowthar kasoo doontay dee aroos aysan weligeed ku fikirin, hooyada aysan ku fikirayninba in gabadheedaa loo dhigo, ayuu yidhi arooskaasaan u dhigayaa. Hoolaa loo kireeyey. Qarashka gabadhaas ku baxay wuxuu noqday $20,000. Aroos dee magaaladii ilaa Muqdisho ilaa Marko ilaa Afgooye layskaga soo baxuu noqday arooskii. Wuxuu yidhi habeenka arooskaagana horta dadkii oo dhan waxay dhaheen ninka ma loo qariyay gabadha, ma oga miyaa ninkan inay gabadhan cunug wacala dhashay? Ninka wuxuu dhahay habeenkii arooska, wuxuu dhahay cunugeena noo soo labis, hoolkana uu soo wata cunuga. Cunugii iyo ayadii iyo asagiiba habeenkii hoolka isla soo fariisteen. Dadkii oo dhan afka isqabsadeen. Waa la yaab, waxaa la yidhi ma naagta wacalka dhashay aa nin $20,000 ka bixiyey? Waa loo qaadan waaye. Haddaba gabadhan ninkan aroosayo oo Maraykanka imaanayo waxaa la dhahaa Cali. Cali aan taariikhdiisa dibna igu noqda. Marka Cali meeshuu gabadhan kaga soo sheekada ee gabadhan uu kasoo maqlay uu kusoo doonay aan dib ugu noqonaynaa si aan iskula fahno sababta uu gabadhan usoo doonay.